Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Kalsan TV waxaad ala ka dheehataan barnaamijyo wax ku oola, kuwaasoo inta badan aan ummadda ku hoga tusaaleyno dhacdooyinka maalinlaha iyo kuwa taariikhiga ah ee ka dhaca daafaha dunida. Waa barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aanu maanta kusoo qaadan doono isbeddelka siyaasadeed ee dhowaan la filayo inuu ka curto Geeska Afrika, gaar ahaan dhulweynaha Etoobiya. Sidaad la socotaan daawadayaal, dhowaanahani ama bilihii ina weedaartay qulqulatooyin isugu jiro kacdoomo ayaa waxay ka tisqaadeen ama ay aada uga socdeen qeybo ka mid ah dalka Etoobiya, haba u badnaadaan kilinka Axmaarada iyo kilinka dadka loo yaqaano Oromada. Kacdoonadaasi waxay isugu jiraan qeybo kala duwan. Kilinka Axmaarada ama dadka Axmaarada loo yaqaan waxay ay inta badan ka dhiidhinayaan ama ay diidan yihiin nidaamka maanta ka taliya dalka Etoobiya, iyagoo aaminsan inay dib u hayaamiyaan dalka Etoobiya ama dadka Etoobiya in dib loogu celiyo barnaamijkii hore ee iyaga ay mas-uul ka ahaan jireen dalka Axmaarada, ee ahayd in meel qura looga taliyo bulshada Etoobiya, diin iyo dad iyo midab intaba aan loo kala aabiyeelin. Balse qowmiyadda Oromada taasi way ka gedisan tahay. Ideolojiyadeeda waxay aaminsan tahay in ay hesho xorriyad u gooni ah oo ay iyadu maaragtay dadkeeda iyo deegaanadeeda ugu madax banaanaadaan. Haddaba Etoobiya aynu yar milicsano taariikhdeeda, qaab ahaanta ay maanta Itoobiyada isku sidkan ama isku xidhan ay kusoo unkantay. Sidaan la soconno, dhulka waxa uu soo maray magacyo badan, haba u horeeyeen magacii la oran jiray Ardulxabash. Kadibna dhulka wuxuu isu bedelay qeybaha sare ee buuraleyda Abasinia magacii la oran jiray oo in badan taariikhaha lagu qoray. Haddaba Ardulxabash iyo Abasinia in badan ayaanu ka hadalnay dadka laisku oran jiray waxay ahaayeen oo aanu halkan kasii daynay. Ma doonayno inaan dib ugu noqono, balse waa naga xasuusin dadka loo yaqaano Canfarta iyo Soomaalida iyo dadka qowmiyadda Oromada oo aan ka tirsanayn nidaamka Abasinia oo deganaa dhulka hoose ee ka hooseeya buuraleyda, loona yaqaano dhulka fidsan ee u dhexeeya webiyaasha waaweyn, ayaa iyagu mar walba gooni ka ahaa nidaamkaasi. Haddaba maanta kacdoonadan ka cortay dhulkaasi aynu ka hadlayno ee laga soo bilaabo dhulweynaha qowmiyadda Oromada, kililada ay degan yihiin ee inta badan dhaca koonfurta wadanka Etoobiya ama qeybaha xad kale leh dhulka Kenya, ilaa iyo dhulka Axmaarada ee gobolada Gojam iyo Baxardaar iyo dhulkaasoo dhan, ayaa waxay ka socdo gaboodfallo iyo tacadiye in badan loo geystay. Shaashadaha dunidana aad ka daawateen shacabkaasi gadoodsan ee diidan nidaamka maanta ka hana qaaday ama ka jiro Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya. Qowmiyadda Oromada in dhaweyd waxaa ku dhacday dhibaatooyin badan, kuwaasi oo u badnaa mudaharaadyo ay doonayeen inay arrimaha ku muujiyaan oo lagala hortegay tacshiirado iyo xasuuq. Dhowaan bay ahayd markii magaalada Addis Ababa duleedkeeda tacsiil lagu qabanayay ama isu soo bax diimeed, halkaasi arrintii ay isu bedeshay kacdoon ku salaysan nidaamka lagaga soo horjeedo dowladda Etoobiya, halkaasi oo ay ku nafwaayeen kumanaan kun oo qof. Haddaba barnaamijkeena aynu dib ugu noqonay ee saameynta burburka Etoobiya ay ku yeelan doonto ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta ugu muhiimsan waxa aynu doonayno inaynu halkan kaga hadalno. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inuu buuxsameeyey gorofkii cadaalad darrada ama inuu buuxsamayba gorofkii nafsiga, iyagoo aaminsan in Soomaaliya iminka ay u bilan doonto ama ay heli doonaan nidaam ay keligood isku maamulaan oo ay ka baxaan fargelinta qaawan ee ay ku haysay Jamhuuriyadda Etoobiya. Halka dar kale oo badan oo Soomaaliyeed iyagoona aaminsan yihiin burburka ama qaxa ama barakaca ka iman karaya dhulka Etoobiya inay saameyn aada iyo aada u ba-an ku yeelan doonto dhammaan degelada Soomaaliyeed, haba usii badnaadeen dhulka xeebaha ah, halkaasi oo la filayo inay soo gaari doonaan haddii uu burburkan Etoobiya ka dhaco qaxootiyo aada u fara badan, kaasi oo degi doona xeebaha iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Cabsida ugu badan ee laqaba waxa weeyaan in dadkaasi kasoo hayaamay dhulka Etoobiya aysan abi dib ugu noqon doonin dhulkooda oo ay heli doonaan dhul bannaan oo aynan cidna ku haysan ama cidnimo kula loolamaynin, maadaama ay adeegsan doonaan baaxad dadeed, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Arrintaasi ayaanu doonaynaa markaa in aynu maanta barnaamijkeena si fiican ugu lafagurno. Haddaba kacdoonka Etoobiya gudihiisa ka bilowday, bal aynu in yar milicsano ciidamada Etoobiya oo ka guuraya dhulka Soomaaliya, khaasatan gobolada Galguduud iyo Hiiraan, kuwaasi oo ay soo food saartay awoodda ama kacdoonada ka jira dhulka Etoobiya in ay yihiin kuwa aan la holin karin.
Haddaba cutubyada ciidamada ee Soomaaliya joogay oo dib u laabanayo aynu goordhow ka daawano shaashadda.
Xiriir baa ka dhexeeya qalasa iminka Etoobiya ka taagan iyo ciidankan Soomaaliya kala baxaysa. Weli waa iska day, xataa waxaa dhici karta inay South Sudan xataa kala soo baxda maarta, Abiy inay kala soo baxda ayaa macquul eh. Maxaa yeelay xaaladda waddanku maraya xaalad cakiran weeyaan. Waddanka wuxuu galay waxaa loo yaqaan emergency law ayuu galay, oo ah yani xaalad degdega la geliyey, ciidanka heegan weeyaan. Waxaa loo baahay marka inay soo celiyaan amarkii kala dambeynta laba inay soo celiyaan. Marka waxa weeye runtii yani culayska gudaha ka saaran dartii ay iminka ay ciidankan iminka u baxayaan oo dalkooda ay ugu noqonayaan. Maxaa yeelay waad arkaysaa 6 bilood ayaa lasoo rogay xaalad degdega lasoo rogay. Marka xaaladda degdega ee lasoo rogay ayaa marka ayaa waxa weeyaan waa xaalad micnaha yani kutusinaysa Etoobiya inay kala tegaysa maaragtay, Etoobiya inay kala marka markii hore waxa weeye yani inta badan waxay sameeyeen waa isdhigteen, laakiin hadda maadaama yani culays gudaha uu ka taagan yahay, yani Etoobiya ba kala tegaysa. Marka yani inay ciidan ilaaliyaan, Soomaaliya ilaaliyaan ama ay ilaaliyaan Abiy, hadda priority ma aha.
Kasokow ciidamada ay kala baxday Soomaaliya, qalalaasaha ka taagan gudaha Etoobiya saameyn intee leg buu ku yeelan karaa guud ahaan Soomaaliya?
Soomaaliya horta Etoobiya hadday micnaha qalaasahan ay xakameyn weydo, waxaa dhici karta in 40 milyan oo qaxooti ay kusoo qaxaan. Maxaa yeelay hadda aan imanka hadda aan kula hadlayo, yani qaxooti fara badan baa ka jooga Hargeysa, qaxooti fara badan baa ka jooga Boosaaso, qaxooti fara badan baa ka jooga Garoowe, oo runtii dadka Oromada u badan hadda imanka kacdoonka wada. Haddii marka yani 40 milyan kamid ay kusoo yaacaan dhulkii Soomaaliyeed ay kusoo yaacaan, micnaheeda waxa weeyaan waxaana Soomaalida waxay noqonaysa sida Falastiin oo kale noqonaysa, Falastiin yani Palestinians oo kale noqonayaan, sida Falastiin ka dhacay. Falastiin waa lagu soo qaxay, Yuhuud way kusoo qaxeen. Iminkan waa arkaysa wadamada jiraka qaxooti ku yihiin ama runtii waaba aqaliya ba arkay. Marka 12 milyan ilaa 13 milyan ilaa 15 milyan oo ruux oo qofood oo Soomaaliya oo ay kusoo qaxeen marka in ka badan 40 milyan, waad qiyaasi karta xaaladda taa laegta, waad qiyaasi karaysaa maarta. Laakin waxa weeye runtii yani waxaa loo bahay nimanka ninka talada haya in ay xaaladda dejiyaan oo marka dadka ay la hadlaan oo xoogga ay isticmaalayaan ay daayaan. Maxaa yeelay xoog wax lagu muquuniya waxaa suurtagal maaha. Imanka dunida kacdoon baa ka taagan, caalamku wuu isbedelay, adduunka wuxuu digital buu noqday. Informationka maanta gudaha Etoobiya ka dhacaya yani waxa weye alaqsaa la ogaan karaya, 10 sano ka hor lama ogaan karaynin, maanta waa la ogaan karaya. Technologyga ayaa sahlay, technologyga ayaa sahlay. Marka waxaa loo bahay marka in dadka la fadhiistaan, la hadlaan, waxa ay tabanayaan u yeelaan, yani maxkamadihii ay xor ka dhigaan, political partieska ay xor ka dhigaan, yani waxa weye si xornimo loo tartamo, yani resourceka wadankii si sax loo qeybiyo, ciidanka macnaha laisku dheeli tiro, ciidan Etoobiya laga yeelo oo ciidan macnaha yani Tigray bis ay xiranta aanan laga dhigin, ragga sarsara jananada maarata ama janaalada aan laga dhigin. Waxaasoo idil ayaa marka imanka hor yaala in micnaha xaaladda degdega dalka u galay macnaha si wanaagsan ay u maareeyaan oo micnaha waxa weye aysan xoog aysan ku muquuninin. Marka ciidamadan imanka tegaya marta runtii tegaya waxa micnaheedu waxa weeyaan yani Etoobiya runtii waa ay kala tagtay. Marka waxa weeyaan inay is ururto weeyaan.
Dalalka caalamka ee horumaray, gaar ahaan reer galbeedka, Maraykanka iyo wadamada oo u ololeeya xuquuqda aadamaha iyo dimuqraadiyaddu, saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan qalalaasahan iminka ka taagan Etoobiya xasilintiisa?
Horta inta badan wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka runtii taageero fara badan ayay siiyaan nimanka iminka talada haya. Lacago fara badan bay siiyaan, deeqo fara badan bay siiyaan. Marka cadaadis fara badan ay ku keeni karayaan in micnaha yani in runtii micnaha yani ay nimankan talada haya micnaha ay wax ka bedelaan qaabkii wax umeeran ay wax u wadaan. Hadda waad arkaysaa waddanka Maraykanka wuxuu soo saaray digniin buu usoo saaray waddanka Etoobiya uu leeyahay arrintan micnaha yani oo xaalada degdega dalka la geliyey yaan loo isticmaalin in xuquuqda biniadamka lagu tunto, yaan loo isticmaalin micnaha waxa weye in dadka lagu xiro, yaan loo isticmaalin dadka micnaha in lagu jirjiro, yaan loo isticmaal dadka micnaha in lagu afduubo, yaan lagu isticmaal dadka isisfa in lagu safay, yaan loo isticmaalin. Waddanka Maraykanka digniintaas aad soo bixiyey, waddanka Maraykanka soo bixiyey. Wadamada reer galbeed waad arkaysaa, Jarmalka ayaa ugu dambeeyey, Angela Merkel waxay tagtay Etoobiya ay tagtay. Waxyaaba inta badan ay ka hadlaysa waxa weye dimuqraadiyadda weeyaan. Marka Etoobiya inay dimuqraadiyadda cagga dhigata ayaa ka go'an wadamada reer galbeedka. Marka inta badan waxay rabaan inay cadaadis ku saaraan raggan talada haya in wax badan micnaha ay ka tanaasulaan, wax badan ay ogolaadaan si dalka micnaha laisugu keena, si dalka laisugu keena. Marka midda kale raba inaan kugu daro waxa weeyaan nimankan iminka talada haya dad minority weeyaan, minority wax ma hayn karaya.
Waa hagaag. Waxaad daawateen baan filayaa cutubyada ciidamada ee dowladda Etoobiya ee ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan meelo ka mid ah oo ay ka mid yihiin Ceel Cali, Moqokori iyo Halgan. Cutubyadaasi iyo ciidamadaasi baaxadda leh oo ku sugnaa Soomaaliya oo imika kusii foolle inay ka hortagaan kacdoonada ama mudaharaadyada ka jira gudaha Etoobiya.
Arrintaasi ayaynu iyaduna halkii kasii wadi doonaa. Waxaa qadka telefoonka igala qayb qaadan doona insha Allah Xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Africa, siyaasadda iyo dhaqaalaha, ahna xildhibaan laga soo doorto ama xildhibaan ka mid ah xisbiga Shaqaalaha, degan magaalada Milton Keynes ee gobolka Buckinghamshire, cariga Ingiriiska. Xildhibaan Aadan, haddaad i maqlayso, waxaan kugu soo dhaweyn lahaa barnaamijka. Waxaan filayaa waan kusoo noqon doonaa. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan ciidamada intaa tirada baaxadda leh ama awoodda iyo dabaabadaha wata sida ay uga miro dhalin waayeen nabadda ay doonayeen inay kaga mid ahaadaan Midowga Africa ee inta badan ka howlgala dhulka Soomaaliya. Taasi iyo mid lamid ah ayay dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan. Hadday cadaaladi jirto ama ay daacadi ka tahay, maxay u dhici weyday in deegaanada gobolka Hiiraan iyo Galguduud oo ciidamadaasi ku sugan yihiin iyo gobolka Baay iyo Bakool iyo Gedo maxay uga keeni waayeen wax amni ah ama kala dambeyn ah ama nidaam dowladeed ah? Taasi waa arrimaha inta badan dadka badan ee Soomaalida ay isweydiinayaan. Haddaba inta haddaan kaga sii gudbo, aan qolqolotooyinka dib ugu noqdo. Dabcan dalka Etoobiya ma ahan markii koowaad ay iska horimaadka ama arrimaha la diidan yahay ay ka dhacaan. Saad la socotaan, qarniyo aada u fog ayaa waxaa ka dhacay dalka Etoobiya. Marka laga soo bilaabo qarnigii 11aad, 700 oo sano ayaa Etoobiya waxaa ka socday ama dhulkii la oran jiray Abasinia oo markaa u kala qaybsaneed dhulka hoose ee biyoleyda ah ama webiyaasha u dhexeeya oo ay degan yihiin dadka Soomaalida iyo dhulka sare ee buuraleyda ah ee Abasinia loo yaqaanay, in uu jiray halgan aada u dheer kaasi oo u dhexeeyey bulshada Soomaaliyeed oo inta badan ku dagaalamaysay dal iyo diin iyo dhinaca Tigrega iyo Axmaarada oo iyagana dhul ballaarsi waday. Waxaa lagu qiyaasaa ama lagu tiriyaa dagaalkii ka dhacay dhulkaasi 600-700 ee sano socday inuu ahaa dagaalada dunida soo maray kuwii ugu dhiigbax iyo dhimasho badnaa. Waxaa ku nafwaayey halkaa malaayiin dad ah ama ku barakacay kumanaan aad iyo aad dad aada u tiro badan. Waxaana kale oo iyadana xusin mudan oo taariikhaha inta badan aad ka dheehan karaysaa in dagaalkaasi 700 ee sano socday ee duriyad ta duriyad isu dhiibaysay ee wakhtiga badan qaatay laga dhaxlay barakac aada u ballaaran iyo diihaal fara badan oo sabab marka dambe in dad badan ay u dhintaan macaluul. Waxaa kale oo laga qaaday ama ka dhacay ama kasoo dhexbaxay dagaalada halkaa ka socday ismariwaa siyaasadeed iyo wejiyo cusub oo kolba ay soo yeelanaysay xanaanka loo hago bulshooyinka. Dagaaladaasi waxaa kale oo lagu tiriyaa in dhanka Tigreega iyo Axmaarada ay kaga naf waayeen ilaa 8 batriiq. Batriiqu waxa weeyaan waa hogaamiyaha markaa kuwii hogaamiyaashii markaa jiray hogaankana u hayay arrimaha diinta. Batriiqu waxa uu kaloo ahaa kacaameynta bulshada markaasi aaminsan diinta Masiixiga iyo inta badan dadka u jaangooya siyaasadda. Dhinaca kale ee ummadda Islaamka ah oo markaa ay Soomaalidu hogaaminaysay, iyadana waxaa lagu tiriyaa 7 suldaan ama amiiradood in ay ayaguna laftooda halkaa ku naf waayeen, kuwaasi oo ahaa dad aada iyo aad taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Hadda ka horna aynu Kalsan TV kasii daynay. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii dhaawacyadii halkaa kasoo gaaray ku naf waayey Imaam Axmed Ibraahim Axmed Gurey oo ku magac dheeraa Duulaan Badanle. Imaam Axmed Gurey waa uu ka duwanaa laqabka amiirada ama saldanadaha, waxa uu watay magac Iimaan. Haddaba Iimaan Axmed Gurey oo kale haddaan in yar soo qaadano, waxaa jirta dhambaal markaa uga yimid ciidamadii Bortuqiiska oo dul hoganayay badda cas. Dhambaalkaasi waxaa lagu soo gaarsiiyey Imaam Axmed Gurey oo markaa jooga meel loo yaqaano Waa Garta. Waa Garta maanta waxay dhacdaa dhulka loo yaqaano Wollo oo ka tirsan qowmiyadda Islaamka ee qeyb ka mid ah Axmaarada. Waa Garta waxaa magaaladaasi ay kula baxday waxa weeyaan dhambaalkaasi marka uu Axmed Gurey soo gaaray waxaa ku qornaa inuu isdhiibo kana baxo dhulka ummadaha Masiixiyiinta ah. Haddaba deegaanadaasi oo inta badan aynu ka sheekaynay unana baahnayn inaan dib u celino, ayaa waxaan mar walba aanu usoo qaadanaynaa bal inaynu ummadda xasuusino arrimaha maanta ka taagan geyigeenna ama Geeska Africa, sababaha loolanka siyaasadeed iyo loolanka diimeed iyo loolanka dhuleed uu u jiro, waana mid aanan dhammaaneyn tan iyo inta aadamaha uu nool yahay. Haddaba waxaa kale oo aan doonayaa inaan halkan ka xuso ismariwaagan iminka jira ee u dhexeeya qowmiyadaha gudahooga ka dhisan Etoobiya ayaa mararka qaarkood dad badan oo Soomaaliyeed waxay saadaalinayaan in ay inta badan dhici karayso in xal loo helo, halka dar badan ama dad badan oo kale ay qabaan inaan xal loo helin sababo jira awadood. Sababta ay dadka qaar cuskanayaan xal u helidda arrintaasi waxay tahay nidaamka maanta dowladda Etoobiya ka jira oo ah nidaam ku kooban qowmiyad qura ama ku kooban awood ku salaysan Jihayn qura oo aynan lahayn wadatashi iyo dad badan oo qoomiyadahaasi oo aan talo ku lahayn hanaanka ka jira dhulkaasi. Balse waxaa la saadaalin karaa iyadoo lafteeda qoomiyadda Oromada oo aada iyo aada baaxadeedu ay u ballaaran tahay iminka guud ahaan Jamhuuriyadda Itoobiya, deganna dhul aada u ballaaran oo dhaqaalo badanna ka soo galo, in ay joogto xilligii ay la wareegi lahayd deegaanadeeda. Arrimahaasi waa kuwa markaa keeni kara isbeddel siyaasadeed ama inay Geeska Afrika uu galo weji cusub oo siyaasadeed. Haddii weji cusub oo siyaasadeed Geeska Afrika uu ka curto, waxaa dhici karto dad badan oo xaqiran maanta inay soo baxaan oo ay u soo baxaan bannaanka oo ay helaan cadaalad ama ay ismaamul iyaga leeyihiin, halka dad badan oo maanta ku tagrifalaya awoodaha Geeska Afrika ay wiiqmi doonaan ama ay waayi doonaan waxa ay wax badan ku taamayeen ama ay aaminsan yihiin in iyaga gooni ay u leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ayaa iyagu waxay yihiin kuwo dhegta u taagan tahay gees gees ilaa gees ayaa waxa ay filayaan, maadaama ay nidaamkoogii iyaga ka burburay muddo fog, haddana wax la yabyabayo la doonayo in Soomaali iyo jiritaankeeda lasu keeno, in dad badan ay u arkaan inay fursad tahay gacantogleyntu lagu hayay oo dhinac kale u weecatay, inay heli doonaan waxyaabo fara badan oo maanta aysan xaq u lahayn inay ama aysan u aragba inay maanta ay heli karayaan. Dadka qaar siyaasiyiinta oo dorasa iyada arrintaa lafteeda ayaa waxay taagan yihiin Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta in ay adeegsato aragtideeda iyo siyaasadeeda ku jaango-an hanaankeeda nololeed. Haddaba goordhow waxaan u geli doonaa khadka telefoonka oo aynu doonayno inaynu u sii dayno daawadayaashayada qiimaha leh ee nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena Dhabka Hadal. Haddaan dib idin xasuusiyo, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu maanta kaga hadlaynay isbedelada siyaasadeed ee ka curtay Geeska Afrika, gaar ahaan kacdoonada iyo baaxadega siyaasadeed ee ka jira Jamhuuriyadda Itoobiya. Maxay ku yeelan karaysaa saameyn ummadda Soomaaliyeed? Barnaamijkeena halkaa ayuu maanta ku jaango-an yahay. Waxaynu u eegi doonaa oo khadka telefoonka ku jira Xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin oo waan sugaynaa insha Allah ayuu inoo sheegayaa injineerka. Haddaba arrintaasi walaalayaal ayaanu doonaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay u heeganaato, inay indho dheer ku eegto. Aynu soo yaro qaadano milicsi yar oo ku salaysan barnaamijkii la oran jiray "Waxaan ahay madaxweynihii gaaray hadafkiisa". Kornel Mingiste Xayle Maryan oo ahaa hogaamiyihii Dergiga ama kacaankii Dergiga ee ka jiray dhulka Itoobiya ayaa markii uu ka dhoofayey magaala meesha loo yaqaano Debre Zeyit waxa uu halkaa ka jeediyey khudbad aada u dheer oo dad badan oo waagaa joogay ay siyaabo kala gedisan u fasirteen. Khudbadaasi waxaa la yidhaahdaa "Waxaan ahay madaxweynihii gaaray hadafkiisa". Marka odoroska siyaasadeed dadkii xilligaa joogay waxay qaar ku fasirayeen inuu Mingiste ka sii huleelayo ama uu ka sii baxayo dhulka Itoobiya. Qaar kale ayaa iyagana waxay ku fasireen inay tahay in uu ula jeedo maalmo ka hor ayaa waxaa duntay Jamhuuriyaddii Soomaaliya, kacaan dowladdii kacaanka ee hogaaminayay marxuum Maxamed Siyaad Barre. Marka dad badan ayaa taasi qaba, balse waxa uu falanqeyn kadib muddo dheer la eegay ulajeedadiisu inay ahayd arrimaha halkan ku qoran ama weeraha halkan ku qoran, weerahaasoo ay qayb ka yihiin kuwa kan. Waxa uu yidhi: "Waxaan ahay madaxweynihii gaaray hadafkiisa mar haddii aan himiladeedii gaaray." Himiladaas oo ula jeeday mar haddii uu dowladdii awoodda badneed ee la oran jiray libaaxyadii Geeska Afrika ama libaaxyadii Africa aan afka ciidda u daray anoo adeegsanayo ciidamo Soomaaliyeed. Hadalkaasi uu markaasi Mingiste ku hadlayo waa hadal dad badan ay xilligaa iyada aysan dareensaneen, waayo waxaa lagu jiray isbeddel ayaa lagu jiray, kacdooma meelaha qaarkood ka jiray, dadku waxay ku jireen jahwareer iyo habqan siyaasadeed ayaa jiray. Laakiin maanta markii dad badan ay dib u eegeen falaqayntaasi, waxaa halkaa ka soo baxay jamaadaha loo adeegsaday burburintii qaranka Soomaaliyeed inuu ula jeeday madaxweynaha "Waxaan ahay hadafkiisa gaaray". Halkaa waxaa kale oo iyadana aan doonayaa in aan idin yar milicsano hadal 1962kii uu ka jeediyey baarlamaanka ee ummadda Soomaaliyeed mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hadalkaas oo ahaa sida tan: Ujeedooyinka ama qaababka aynu doonayno in aynu bulshada ummadda adduunka ku dhaqan aynu oola hadalno ayay ahayd. Marka waxa uu markaa inta badan ku salaysnaa hadalkaasi, hadalkaasoo u dhignaa siyaabo kala gedisan oo ku salaysnaa taariikhda iyo ismariwaaga adduunyada markaa ka jiray. Haddaba aynu yar milicsana taasi lafteeda. Waxa uu yidhi mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke: dalkayga labadii qarni ee u dambeeyey, waa qarnigii 19aad iyo kii 20aade, guumaystayaasha Yurub iyo Xabashida ama waxa loo yaqaano Euro Abyssinian colonism Ayaa inta badan waxay qaybiyeen bisna sii kala qaadqaadeen ummadayda. Qiimo muuqda oo uu dalkayga lahaa ma aysan jirin, sabab uu dhulkayga loo boobana meesha kuma aysan jirin. Maxaase yeelay? Waxaase taanu u sabab ahaa, ayuu leeyahay, qalafsanaanta ay lahayd nolosha xolodhaqatada ee ummadda Soomaaliyeed. Raggaasi waxay nolosha u qiimeeyeen si aanu anagu u qiimeyn, isagoo la hadlayo gumaystayaasha. Waxay horay u degeen dhul hodan ah oo beeraha ku fiican, hawadiisuna ay aada u wanaagsan tahay. Ujeedooyinka laynoo qaybsaday, isagoo la hadlayo ummadda Soomaaliyeedna, waxay ahayd waxaa ka faallooday falalkii gumaystayaashu ay mar dambe sameeyeen. Falalkaasi waxay ahaayeen siyaasadihii anaaniga ahaa oo ayna xogagaasi gumaystayaashu, isagoo la hadlayo, nagula kaceen, taasoo ay ka dhigan tahay waddo ay raaceen iyagoo aanu uba aaba yeelin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dhibaatooyinka badan ee ummadda Soomaaliyeed ay soo martay ay dagaladeeda iyo deegaanadeeda inta badan ka dhacayay, kuwaasi oo qarniye iyo qarniye soo jiray, ayaa maanta waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo iska dhaga tiraya ama iska indha tiraya in ay qayb ka noqdaan inay ummadooda ka saaraan dhibaatooyinka nolol iyo dhaqan iyo dhaqaale. Haddaba goordhow waxaan usii deynaynaa qadka telefoonka dhegeystayaashayada ama daawadayaashayada haddii ay qadka ku jiraan. Qofka ugu horeeya ayaan soo dayn doonaa insha Allah, nagala qayb qaabta barnaamijkeena maanta aynu kaga hadlayno isbedelada siyaasadeed ee ka dhacaya Geeska Africa, goonina u tahay inta badan dalka Etoobiya iyo saameynta ay ku yeelan karayso qaranka ama ummadda Soomaaliyeed. Halow, dad mana maqlayso? Qofka ugu horeeya ee qadka telefoon ku jira, walaal, magacaaga iyo halkaa joogtada ku bilaabaya. Waxaan u malaynayaa daawadaha waxaa usoo geli la qadka. Waynu kasii soconaynaa. Isbedelka aynu filayno dhowaan in uu ka curto geeskaasi ma ahan oo qura mid ku salaysan siyaasad ama mid dhaqaale, laakiin waa mid la filayo inuu ku yimaado waxa loo yaqaano barabixinta ama mooroduugga nololeed. Barabixintaasi oo inta badan la filayo inuu kusoo fidi doono dhulka Soomaaliyeed ee ama Ogadenia ama waqooyiga Soomaaliya ama gobolada bariga iyo bartamaha iyo koonfurtaba. Sababtoo ah Soomaalidu waxay tirahdaa waraaba halkii loo horiya waa bannaan. Dadkaasi halka ay usoo bixsan doonaan ama ay usoo guuri doonaan waa hadba halkay u nugul ama u jilicsan oo aynan cidnana kaga hor imanaynin. Waxaad kaloo xasuusataan tan iyo maanta degelada ama aan ka sheekeeya ama dhulkan Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi iyo gobolada bari intaba waxaa ku nool ummad aada u tiro badan oo dhulkaa ka timid oo qaab nololeed iyo qaab dhaqaalaba ku haysata. Dadkaasi in badan oo ka mid ah waxa ay ku joogaan qaab guracan oo aanan marnaba laga hadal ama cidna aysan ka sheekeen. Dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed oo deegaanada ka taliyana marna ma ogolo inay ka hadlaan sababaha dadkaasi ay ugu nool yihiin deegaankaasi. Ku noolaanshuhu ama wada noolaanshuhu waa mid aadamuhu uu ku caano maalay dunida maanta aynu ku noolno, laakiin waxaa jiro xeerar iyo nidaamyo ay dadka ku wada noolaadaan. Muwaadinka dhulka u dhashay iyo qofka martida ku ah waxaa jiro xeerar ama xayndaabyo u dhexeeyo, laakiin dhulka Soomaaliyeed maanta ma jiro wax xeer ah ama xayndaab ah oo qofka wadaniga ah iyo qofka martida dhulka ku ah u dhexeeya. Taasaana waxay sababtay in ay dad badan usoo hayaamaan oo ay ka faa'iidaystaan jaanisyada shaqee jira, nolosha meesha ka jirta ama deegaameynta, iyagoo wato qoysaskoodii iyo noloshooda wax walba. Waxaad aragtaan mar walba farshaxanka weyn ee Aamiin Caamir oo ah nin aad iyo aad muwaadin Soomaaliyeed oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Africa iyo siyaasadda meesha ka taagan, isagoo sawirayo qaxooti fara badan oo Etoobiya iyo dhul ka imanaya oo Soomaaliya kusii socdo iyo shacabkii Soomaaliyeed oo dibadda u socdo oo qaarkood tahriibayaan, qaarkood badaha ku baaba'ayaan, qaarkood maaragtay waxbarasho dibadeed oo inta badan lagu sheego inay wadamada qaarkood tegayaan u socdo. Isweydaarkaasi ayaa wuxuu mararka qaar keeni karayaa in aysan dadku u fiirsanin waxyaabaha arrimaha salka ay ku hayaan. Haddaynan markaa aynan dhug loo yeelan, haddaynan markaa aadan qofka Soomaaliga ama muwaadinka Soomaaliga ah uusan awood u lahayn inuu ogaado cidda jaarka la noqonaysa ama dariska la noqonaysa ujeedadeeda ama ay wax la wadaagayo, hadduusan ogaan karaynin, waxay noqonaysaa marka dambe inuu dadka Soomaalida ay noqdaan dad milma ama la barabixiyo ama uu ku dhaco mataqaan dhogorguran oo ay isbedelaan marka mustaqbalka dambe. Maanta qofka Soomaalida ee Soomaaliga ah ee arkaya dhibaatada iyo diihaalka iyo rafaadka ummadiisa lagu hayo, qofka Soomaaliyeed ee madaxtinimada sheeganaya ee arkaya magaca iyo martabada iyo meeqaamka ummadda Soomaaliyeed sida ceebta iyo fadeexadeynta lagu wada, Ee haddana aanan ka hadlaynin, waxay u muuqanaysaa arrintaasi mid ku wejigabax ku noqon doonto waqti dhow ama generationada dambe inay la kulmaan waxyaabo aysan ka waaqsanin. Haddaba qof walba oo Soomaaliyeed oo naga daawanaya shaashadan caalamiga ee Kalsan TV, waxaanu u sheegaynaa in ay maaragtay arrintaasi ka waantoobaan ama ay ogaadaan halkay wax jiraan. Daawadaha ugu horeeya ee khadka telefoonka ayaanu sii dayn doonaa. Magacaaga halkaa joogto adoo ku bilaabaya fadlan. Halow, haddaadna maqlayso walaal, codkaaga kuma maqalno. Waxaan waa hagaag, daawadahaasi ayaanu, haddaadna maqlayso codkaaga walaal, halkaad joogto iyo magacaaga. Waa uu ka go'ay daawadahaas, waanu kusoo noqon doonaa. Halkii ayaynu kasii wadi doonaa. Waxaynu gunti kaga jirnaa barnaamijkeeni Dhabka Hadal, aynu maanta kusoo qaadanayna isbedelada siyaasadeed ee ka curtay ama ka taagan Geeska Afrika, saameynta taban ama togan ay ku yeelan doonto ummadda Soomaaliyeed. Sidaan horey u sheegnay, dadka Soomaaliyeed maanta waxaa loo kala fariisiyey moorooyin iyo gobollo, kuwaas oo mid walba ku jaan go-an ama lagu hagay qaab aysan raalli ka ahayn bulshada. Markaa la leeyahay way matalaan bulshooyinka caalamka, waxay ku naaloodaan farxad iyo reynreyn ay inta badan kala kulmaan siyaasiyiintooda, iyagoo u hayaamiya dhul barwaaqa iyo hodan ah, iyagoo ka wada dhibaatooyinka iyo baaxadega siyaasadeed ama kala dabaashaba hagardaamooyinka iyo docodocaynta ay ku hayaan wadamada jaarka ah. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa darada ku dhacday maanta waxa weeyaan ma haystaan halkay dhan ay u ordaan, oo waxay noqdeen hal laba gacan la dheelmiyey. Aan kusoo dhaweyno daawadaha qadka soo galay. Magacaaga iyo walaal halkaa joogto adoo ku bilaabaya.
Aniga waxaan joogaa Jermanaan joogaa, waxaa la yidhaha Cabdullaahi Ciise. Waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto arrimaha aad ka hadashay oo maaragtay aada ii qirogeliyey. Muxuu ahay? Waxaan aragnay hadda ka hor aan BBC da la hadlay, waxaa la yidhi dadka sharciyada dejinaya ee Soomaaliyeed, waxaan arkay iyadoo la leeyahay wiilka gabar Soomaaliyeed dhashay waxau noqon karaa wadani Soomaali ah. Annagu sida aan ognahay ama la yaqaano dad muslim ahaan nahay.
Aye.
Waxaan kumada aabe ayaan ku magac tirsanaa mahayne hooyo meeshay rabtaa ka timaaday. Haddii hooyaday ama Maraykan tahay, Maraykan kuma noqon karo hooyaday Maraykana. Khaasaan annagu dad muslim ahaan nahay. Gabarta wiilkay dhashay aabihii dhalay oo ku abtirsahaa, kuma abtirsanaayo nationka Soomaaliyeed, kuma abtirsanaayo. Aniga siday ila tahay waaye ama sharciguba qabo.
Aye.
Waxaan aragnay in dadkii sharciyada dejinaya ay leeyihiin qofkii ajnabiya ee waddanka 5 sano joogaahi wuxuu qaadan karaa basaboor Soomaaliya. Taas waxaan u aragnaa absolutely. Waxaa laga yaabaa generationka maanta jira kan ku xigaahi inuu waddankiisi hooyo minority ka noqon doono. Annagu maanta dad waaweyn oo soo korayaan, laakiin jiilka soo socdaahi ama kan ku xigaahi wuxuu ka noqonayaa 90 milyan iyo 60 milyan ah labada garab naga degan. Dadkeenoo 12 milyana, 90 milyan haddii lagu soo deeyo oo loo fasaxo la yidhaha gabartii Soomaaliyeed canugay dhasho waxau noqon karaa Soomaali, oo la yidhaahdo qofkii 5 sano waddankan deganaasho ku dhihi waxau noqon karaa wadani Soomaaliyeed. Xaggey siday u fikirayaan dadkeena siyaasiyiinta ah, siday u fikirayaan? Waxaa iila jirtoo kalan rabaa inaan ku daro, waxaa jira waddankeena nin xildhibaana oo $3,000 qaadanayo, askariga daba socdo haddii maanta wax dhacaan hortiis dhimanayana $100 loo laayahay.
Waa hagaag, aad baan usoo dhaweyneynaa aragtidaada, mudane Cabdullaahi oo kasoo hadlaya Germany. Waa dabcan waa arrin meesha ku jirto, waa uur ku taallo, waa arami ummadda Soomaaliyeed haysata. Dadkii siyaasadda u jaangoynayay ama u fadhiyey darka siyaasadda Haddii ay mar walba ka hadlayaan ama ay soo dhaweynayaan hagardaamada ummadooda lagu hayo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa mudan inay ka kacaan oo istaagaan oo xaqooga iyo garashadooda iyo caqligooda ay gacanta ku qaataan, oo aysan sugin nin aanan dantooda iyo teeladooda midna aanan u aabayeelaynin. Ummadaha marka laga hadlayo ama la leeyahay ummad ama wadan ayaa ama failed state waxa la yidhahda ama ummad ayaa baaba'day marka laga hadlayo, waxa ugu muhiimsan waa shacabka. Shacabka dunida ku nool waa isaga waxa dowladda ay u shaqayso, laakiin ma ahan in dowladdu ay shacabka ka shaqaysato. Dowladda Soomaaliya ka jirto shacabkeedaa loo baahan yahay inay intay istaagaan waxa ay diidan yihiin ama waxa ay doonayaan inay iyagu taladeeda yeeshaan. Oo ugu yaraan Soomaalidu waxay tidhaahdaa diideyba diideyba waa raganimo. Qofka xataa hadduu diido waxaan uu yidhahdo waxaan aniga waxaygii ma ahan, garashadeedii ma ahan, soomaalinimadeedii ma ahan, wax ii quseeya ma ahan, wax caruurteeda wax u qabanaya ma ahan, ma ogila xataa hadduu yidhaahdo, wax weyn bay noqonaysaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed iyagaa taakulaynaya, dardargelinayo, taabagelinayo dhibanayaasha ama dadka wax dhibaatada wada. Daawadaha ku xiga ayaan qadka u sii daynaynaa. Walaal, magacaaga, halkaad joogto adigoo mahadsan iyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad joogto fadlan.
Walaalo, waxaa la yidhaha Faadimo Ibraahim, waxaan joogaa Ingiriiska.
Haye, Faadimo Ibraahim.
Aragtidan aan ka hadda bartan baan kasoo gaadhay, waxaan se u fahmay dadka ajaanibka ah wadankii Soomaaliya in la yidhaahdo sharciya ha ka qaataan 5-tii sano, sida haddaan aan maqlayay. Marka anigu waxaan u arkaa qaranjab, uma arko wax wanaagsan. Shacabkaad leedahay ha kaceen, ka waran anigoo shacab oo hadeerto Xamar joogo oo kacay oo mara dabadda istaagay, AMISOM iyo baa la iigu yeedhayaa iyo maxay ahayd Ethiopia, maxaan samayn karaa? Waa la hayste shacabkana nacamtii aad ka hadlaysaan. Marka wa macnuhu wuxuu noqonayaa ragga kan maalinba nin cimaamadanayo odhanayo madax baanu nahay, inay aragtida fog arkaan. Waddankan Ingiriiska runtii anigu waxaan ku arkay, hudheel baan ka shaqayn jiray, aniga oo hagoogan baa dhowr jeer oo kala jaada ay igu soo baxeen dad maaragtay waddankan Ingiriiska ahi. Waxay dhowr jeer markii qofba marigu yidhi ma muslim baa tahay, baan maalintii dambe mid su'aalay oo yidhi waay ad ii weydiini. Wuxuu igu yidhi waxaan kuu weydiinayaa 4 awow ka hor baan muslin ahaan jiray. Haddaan qofkii u eegayna indhihiisii waa bedel, indhaha gudahoodaan bedelman, kalarkiisii waa bedelmay, wejigiisu kaa Ingiriiska ka garan maysid, timihiisa kama garanaysid. Wuxuu sheegay laakiin 4 generation ka hor, 4 awow ka hor, inuu waddan kale ka yimi oo waddankan ku milmay oo uu diintiisiina qaatay. Waxa markaa halkaa aniga iiga muuqda, dad yaroo degay baa sheegaysaan xitaa diintaa la bedelaya. Marka dadkan madaxda ah ee le madax baanu nahay, kolley aakhire waa la weydiinayaa ummaddanay dadka u keeneen ee maxay ahayd toy gaalada ee waddanka lagu sii dhex daayey ee hablahooda xumaynaya ee waddankoodii qabsanaya, dee caqli ha yeeshaan. Anigu waxaan u arkaa dumarku waxna ma dilin, waxna ma dhicin, waxna ma kufsan, laakiin kii rag la odhan jiray quus baa laga taagan yahay. Ha xishoodaan oo diintooda ha u xishoodaan oo hablahooda ha u xishoodaan oo waddankan ciidatan ha u xishoodaan.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Marwe Faadimo. Arrintaada iyo gubaabadaada waa mid aad iyo aad aan usoo dhaweynayno. Dabcan markaynu leenahay bulshada ha kacdo, magaalada Muqdisho 3 milyan oo qof ayaa ku nool. 3 milyan oo qof AMISOM ma wada layn karayso, Itoobiyana ma wada layn karayso, laakiin 3da milyan waxaa kasoo dhex bixi karaya ama ugu yaraan 100,000 oo qof hadday mudaharaad joogteeyaan waxay gaari karayaan guul ayay gaari karayaan. Magaalooyinka kale ama 18-ka gobol ee Soomaaliyana sidoo kale dad baaxadle ayaa ku nool oo inta badan ka mira dhalin kara ujeedooyinkay leeyihiin. Laakiin waxaa inta badan hortaagan inay ummadda Soomaaliyeed bustaha qoyan ee cadowga uu ku duduubay iska dulqaadaan waa shakhsiyaad kooban. Soomaalinimada iyo daacadnimo dadka aaminsan way badan yihiin, laakiin dadka dhibaatadooda waa dad yaroo kooban oo dibaddana kula joogo, gudahana kula joogo. Laakiin waa loo heli karayaa xal haddii shacabku ay noqdaan mid afkooga iyo qalbigooda iyo calooshooda ay isku mid noqoto. Waxaan filaynaa inay dhowaan isbeddel weyn uu ka dhici doono Geeska Afrika. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu ku jirnaa, waxaadna kala socoteen Kalsan TV barnaamijka Dhabka Hadal oo aynu maanta kaga hadlaynay isbedelada siyaasadeed ee ka curtay Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Etoobiya. Arrimahaasi siyaasadeed iyo dhaqan iyo dhaqaale, mid taban iyo mid toganba, muxuu ku yeelan karayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed?
Barnaamijka waxaa idiin qaadaa dhigaya anigoo Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi. Qadka telefoonka waxaan rajaynaynay inuu soo galo mudane Aadan Jaamac Kaahin oo inta badan barnaamijka igala qayb qaata. Nasiib daro, qadka oo xun awgee ayuu usoo geli kari waayey. Xagga farsamada Engineer AJ ayaa nagala qayb qaatay. Waxaan intaa kusoo afmarina barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.